Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo si toosa aad kagala socotaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasi ah oo u badan inta badan xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashada dalka iyo caqabadaha hortaagan. Cabdi Xaashi oo dacwad culus ka gudbiyey ra-iisul wasaare Rooble iyo shirkii beri lagu baaqay oo ay suuragal tahay in dib loo dhigo. Nabad iyo Nolol waxaa fashil xoogan uu kasoo gaaray dhaqdhaqaaq ay ka waday Dhuusamareeb iyo halkaasi oo mucaaradka ay kusii xoogeysanayaan. Ciidanka xoogga dalkana waxay isku hareereeyeen qaybo ka mid ah Xarar Dheere, halkaasi oo ay doonayaan in gudaha ay u galaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa laba arrin oo u fududeynaya madaxweyne Farmaajo in uu ka dhabeeyo rajadiisa siyaasadeed. Haddaba maxay kala yihiin? Waan eegi doonaa hadduu Ebe ka raalli noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkana YouTube-ka aad soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, liketa, shareta iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Sidoo kale barta aynu ku leenahay Facebook, like iyo followba dheh, asxaabtaadana usii share garay muuqaalada halkaas aan soo dhigno. Inta badan wararkeena iyo barnaamijyadeena halkaa ayaan ka tabin doonaa dhowaan hadduu Eeba ka raalli noqdo. Kumanaanka kun ee saaxiibada nagula ahna halkaa qayb ka noqo. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijka. Marka la eego doorashooyinka labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ka socday Soomaaliya, waxay ahaayeen kuwo si halhaleel leh ku bilowday. Inkastoo mucaaradka iyo muxaafidka loolan culus uu ka dhexeeyo, haddana dhinaca kale waxaa soo ifbaxay caqabado aad u waaweyn oo xalka gaaris rasmi ah u baahan. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo waxqabadkiisa lagu soo bandhigayay, ayna ka qayb galeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, ayaa dacwad culus ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Dacwadaas oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, isagoona qarxiyey sir badan oo la xiriirta madaxweyne Farmaajo oo si bahdil leh ula dhaqmay dhowr jeer oo uu la kulmay. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si kulul eedeen ugu jeediyey madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Si gaar ah waxa uu dhaliilay qorshaha hirgelinta doorashada Soomaaliya ee garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, ka uu ku tilmaamay mid ballamo badan oo uu ka qaaday uga baxay. Waxa uu Cabdi Xaashi Cabdulaahi sheegay inaysan doorashada guddoonka guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee beri dhacaysa xerada Afisyooni lagu balansan yahay aysan ka qaybgali doonin ama dib loo dhigo. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in xal raadintooda laga dhigay mid cagta la mariyey, Rooblana awoodiisa wax ka baxsan isticmaalay. Dhinaca kale, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa eedeyn u jeediyey madaxweyne Farmaajo oo arrinta doorashada gobolada waqooyi dhowr jeer hagardaameeyey, sida uu hadalka u dhigay. Aniga oo 10-ka barqanimo xafiiskayga fadhiya, waxaa ii yeeray madaxweyne Farmaajo. Markii aan u tagnay aniga iyo Mursal ayuu nagu yidhi, "In yar ii suga, waan soo kaadinayaaye." Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidaas yidhi. Xaaladda doorashada gobolada waqooyi ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn karto, waxaana uu tilmaamay madaxweyne Farmaajo in marin habaabin xagga warbaahinta ah uu sameeyo. Dhowr jeer oo ay kulmeenna uu arkay dhalinyaro kaamirooyin wata oo sawiro ka qaadanaya, muuqaalana ka duubaya, kuwa oo durbadiiba kasii daynaya muuqaalka telefishinka qaranka, islamarkaana hadalka halka uu u jeeda mahayna dhinac kale loo jeedinayo. Wuxuuna tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu caqabad ku yahay hanaanka doorasho ee gobolada waqooyi, isagoo sidoo kale sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in ballamo badan uu ka baxay, islamarkaana aysan suuragal ahayn in doorasho ay ka dhacdo beri oo Sabti ah xerada Afisyoone. Nabad iyo Nolol waxaa fashil uu kasoo gaaray dhaqdhaqaaq ay ka wadeen magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi mucaaradka ay ku xoogeysanayaan. Waxaa weli saxmad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaala madaxda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas oo doorashada Aqalka Sare la filayo maalmahana soo aadan inay ka bilaabato. Kulan ay yeesheen dhaqanka beesha Cayr ayaa ka hor yimid in kursiga Aqalka Sare laga horjoogsado musharaxiinta u taagan qabashada kursigaasi, loona xiro hal shakhsi oo weliba ah Cabdixakiin Macalin Axmed oo horey u ahaa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Jawaahir Axmed Cilmi ayaa iyadoo dadaal badan u gashay in ay kusoo laabato Aqalka Sare, lamana oga hamigeeda inuu rumoobi doono iyo in daaqadda ay ka bixi doonto. Dhammaan waxgaradka beesha Cayr markaad eegto siday ula jaan qaadayaan xaaladda siyaasadda, Tallaabadan waxay ku sheegeen inay tahay mid ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, waxaana madaxda Galmudug ay uga digeen in tallaabadaasi aan lagu dhaqaaqin, taasi oo kuraasta qaar shaki gelin karta shakhsiyaadka kusoo bixi doona. Odayaasha beesha Cayr ayaa sheegay in kursiga uu ka dhexeeyo dhammaan dadka u dhashay beesha, shakhsiyanna aan dad loogu xiri karin, cid walba oo buuxin karta shuruudana ay u furan tahay inay u tartanto. Ugu dambeyn, odayaashan ayaa sheegay in shaqsigii kursigaas loo dhaco aysan u aqoonsan doonin senatar aqalka sare ku matala Cayr, sidoo kalena waxaa ka yimaada madaxda Galmudug ay qaadi doonaan mas-uuliyadda. Hadalkan ka soo baxay beeshan iyo waxgaradkeeda oo lagu daray hanjabaadii musharax Xaaf, sidee madaxda Galmudug ugu dhiiran karaan tallaabo ay qaadaan oo ay Villa Soomaaliya garab ku siinayaan? Kulamo gaargaar ah ayaa Dhuusamareeb ka socda. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Qoorqoor kulan ay yeesheen waa uu soo fashilmay. Cabdi Qaybdiid furanta dagaalka ayuu ku sugan yahay, laakiin waxa uu ku laabqawoojisanayaa in kursigiisa gacanta uu ugu jiro. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu u muuqdaa inuu noqonayo dherigii labada dhinac ka gubtay ee markaasi Villa Soomaaliya dhinac ay ka cadaadinayso, mucaaradkana dhinaca kale cadaadis xoog leh ay uga hayaan. Isla wararka Galmudug la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, ciidanka xoogga dalka ayaa isku hareereeyay degmada Xarardheere oo muddo sannado ah gacanta ugu jirta ururka Al-Shabaab. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaanada xeebta ah, iyadoo dadka deegaanka cabsi xooggan ay soo wajahday. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa saakay gaaray deegaano ay ka mid yihiin Miliqo, Dabagallo, Ceel Cabdi iyo kuwo kale, kuwaasi oo hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, oo la dhihi karo waxay tahay goobta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka haystaan maamulka Galmudug. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka uu kusii jeedo Xarardheere. Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka, iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga maamulka Galmudug, ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo hogaamiyayaashooda ay bilaabeen inay ka firxdaan halkaasi. Waxaa in ka badan 10 sano ay Al-Shabaab ka talinayaan degmada Xarardheere, lamana oga ciidanka hareereeyay in ay si fudud halkaasi ku geli doonaan iyan kale. Tani markii ay gacanta ku dhigeen ciidanka hubanta Camaara, waxaa muuqanaysay Al-Shabaab awoodoodii gobolka in hoos loo dhigay, waxaana sidoo kale loo arkaa in Al-Shabaab haddii ay lumiyaan Xarardheere ay noqonayso inay ka quustaan dhaqdhaqaaq xoogan inay ku yeeshaan maamulka Galmudug mar kale. Haddii aynu eegno xaaladda doorasho ee dalkana, qodobada kale aan idinkaga hayno, Madaxweyne Farmaajo laba arrin ayaa u suuragelin karta inuu ka dhabeeyo rajadiisa siyaasadeed haddii mucaaradka isbeddel aysan samayn. Farmaajo 4tii sano ee ugu dambeysay waxa uu ahaa nin aamusnaanta ugu kaalmeeyey dhammaanba dadka dhaliila siyaasaddiisa, waxaana uu khudbado jeedinayay oo keliya marka munaasabadaha uu yimaado, weerar ayuuna ku qaadayay kuwa mucaaradka ku ah. Taasi waxaa laga dhadhansaday inay tahay inuu danihiisa gaarkaa iska watay, kuwa buuqa wada ee warbaahinta taagan 24-ka saacna uusan waxba ka soo qaadin. Madaxweyne Farmaajo labada arrin ee caawin karta waxa ay tahay: kow, in uu gacanta ku haysto Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo celcelis ahaan uu ka heli karo 100 xildhibaan. Haddii taasi ay u suura gasho, waxaa dhabarjab ay ku tahay mucaaradka, waxaana kuu daliila warar soo baxaya oo sheegaya in Golaha Midowga Musharaxiinta walaac gaara ay ka qabaan in Madaxweyne Farmaajo rajadiisa siyaasadeed ay sare usoo kacdo, iyaguna dhiiqo siyaasadeed ay lugaha la galaan. Arrinta labaad ee caawin karta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay tahay iyadoo taageero xooggan uu ka heli karo dowladda Qatar. Qatar saaxiib dhow ayay la ahayd 4tii sano ee ugu dambeysay. Maadaama dowlad qani ah ay tahay, waxaa suuragal ah in lacag bilaayin dollar ay ku bixiso dib u soo laabashada Madaxweyne Farmaajo, halka mucaaradka dhigoodana marka la eego Imaaraadka ilaa iyo iminka inta la ogsoon yahay lacagaha uusan usoo fasixin oo uu ku wareersan yahay siyaasiga ay ku go'aansan doonaan oo ay taageeri doonaan, ama saddexda siyaasi ama labada siyaasi ee ugu saameynta badan sidii ay u daba fariisan lahaayeen lacagano ay uga arqin lahaayeen. Farmaajo inkastoo uu noqon karo madaxweynihii ugu horreeyey ee dib loo doortay, haddana dadka qaar waxay u arkaan haddii la doorto Madaxweyne Farmaajo in dalka qalalaase hor leh uu geli karo. Doorashooyinka waxay noqon doonaan kuwo daahfuran, laakiin xildhibaanada soo baxaya haddii Nabad iyo Nolol ay u bataan, waxa ay noqonaysaa inay alaabtooda xirxirtaan guud ahaanba Golaha Midowga Musharaxiinta.
Magaalada Muqdisho doorashooyinka gobolada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga ayay isku dayeysaa Villa Soomaaliya in saameyn ay ku yeelato, inkastoo rafashadii ugu dambeysay uu sameynayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaa barnaamijkan barta aynu ku leenahay Facebooka, si oo like iyo followba aad saari karto. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.